Wasiirka caafimaadka ee Somaliland, Mudane Cali Cabdilaahi Badi, ayaa sheegay in hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ay Somaliland soo gaadhsiisay qalab caafimaad oo uu ku jiro mashiinka lagu baadho dadka looga shakisan yahay xanuunka COVID-19. Wasiirku hadal ka jeediyey madan lagu daafurayay xafiiska xog ururinta iyo go'aamada guddida heer qaran ee coronavirus ayaa intaasi ku daray in tobabarkii qalabkaasina uu bilaabmayo 2da maalmood ee soo socda, isagoo xusay in mashiinkan ay hay-addu keentay uu awood u leeyahay in maalintii lagu baadho 40 qof, sida uu hadalka u dhigay. Wasiir Bade waxa uu sidoo kalena sheegay in Imaaraadka Carabtu isaguna dalka keenayo qalab kale oo caafimaad oo lagaga hortagayo xanuunka coronavirus.
Waxaan isku soo afkarnay hay-addii mashiin, qalabkiina way keeneen, tababarkiina wuxuu bilaamayaa 2da cishee soo socda oo qof khabiiro Etoobiya laga keenaya. Waxaanu filaynaa, insha Allahu tacaala, wiil kadib mashiinkaasi awood wuxuu leeyahay inuu saacaddii lagu eego 40 qof. Macnaheedu hadduu shaqeeyo 12 saacadood, waa ilaa 500 qof wax ku dhow iyuu 12-ka saacadoodba lagu eegi karaa. Taasi waxay keeni kartaa in tallaabooyinka ay ku talinayso hay-adda caafimaadka adduunku, oo ah in dadka la sheebaar laga qaado, qofkii laga shakiyaba, ciddii ula kulmayna la daba socdo oo lasoo helo, ciddii xanuunka u soo dhacdana la daweeyo. Taladaasaanu qaadanay, laakiin dumarka hore kale waynu kala dhinnay oo waynu kala dhantaalayn. Sidoo kale waxaan mahad celinaynaa dowladda Imaaraadku, iyaguna qalabkaa ku lamida ayaa keenay qaybtiisii hore, qaybta dambena way imanaysaa. Taa macnaheedu qarankeenu wuxuu u yeelanayaa awood inuu ka maarmo inaynu ku tiirsanaano sheebaadho dibadda ah. Inaga lafteena ciddii u baahan inaynu ka caawinno oo rabta inay hubiso aynu ka caawin doonaa. Arrintaasina waa dadaalka aynu ku jirno qaran ee guddiga ku jirto, ee madaxweynuhu ku jiro, ee dhammaan dadkii muxuu ahaa muwaadiniinta, shirkadihii gaarka loo lahaa iyo muxuu ahaa ururadii kale bulshadu aynu gacan midaysan aynu kaga howlgallay. Arrintaasumbaa lagaga lib keeni karaa. Waxaan kaga baxayaa, xanuunkani ma laha dawo, xanuunkani ma laha tallaal, laakiin wuxuu leeyahay kahortag. Kahortaguna waa go'aan la yeela qof walba inuu talooyinka caafimaadka loo sheegayo uu rumaysto inay yihiin.
Cabdirasaaq Cismaan Aadan, wararka laanta afka Soomaaliga, telefishinka Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.